Farmaajo 7 saacadood ayaan waxaan ka sugaynay 7 daqiiqo. Wax la jarjaray oo go'go'an oo lugtu meel taal oo madaxu meel yaal oo dhigtu meel taal oo bowdadu meel taal oo calooshu meel taalo ayuu noo soo diray, oo habay yaraatee aan wax macna aan lahayn, laakiin na tusinaya waxa ay dhahaan ciyaal Xamarku: "Dhigdheer waa dhimatay, dhigdheer waa dhimatay." Wuxuu noo sheegay ama uu sii wadaa weli marin habaabintii iyo huuhaadii iyo inuu dadka Soomaaliyeed dareenkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ku cayaaro, isagoo u sheegaya wixii dhacay inay dhigeen dad u shaqeeya ajnabi, iyadoo aan la og yahay ninka fashilmay oo dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan dhigay inuu asaga yahay la og yahay. Marka way iska caadi dadka faashiliinta ah dembiga ay galaan ama dhibaatada ay galaan, maadaama ayna karti u lahayn ay ku yidhaahdaan "anaa khaldama" ay yidhaahdaan, inay cid kale u saariyaan waa iska caadi. Wuxuu dusha eed u soo jeediyey dad la og yahay inuu asagu guryahooda ku weeraray ayuu eed u soo jeediyey. Waxaa kaleeto oo waxba ka jirin dadka Soomaaliya og yihiin dhinac kasta inuu asagu u duulayey oo ciidamadii duufaan iyo balaayad iyo qashinka uu sameeyey inay dadka uu ku duulayey, dad kale og yihiin. Waxaa kaleeto uu ka hadlay oo ugu qaab dareed oo marnaba aan suurtagelin, qof ka dhegaysanayana aanay jirin, inuu sheegay inuu Sabtida la kulmi doono Golaha Shacbiga ee Soomaaliya oo wakhtigoodii dhammaaday, oo uu leeyahay waa ku laabanaa si aan wax ula socodsiiyo Golaha Shacbiga Soomaaliya. Marka hore waxay soo saareenna waxba kama jirin, 12-kii waxay sheegeenna waxba kama jirin, warqadi asaga ou saxiixana waxba kama jirin, Cabdalla Shidey ahaayeen. Haddana waaba la bedelo, dramatic change aa dhacay, change on the ground aa dhacay, wixii waa isbedeleen, 360-a xaalku isbedelay. Hadal iyo wada hadal joogto baashu waxay gaartay xoogay gaartay. Marka maadaama ay xoog gaartay, wixii hore wax ka jira ma jiraan, golo shacbi oo la aadayana wax naga gala ma jiraan. Dadka Soomaaliyeedna waxay rabaan in la iskugu tago teendhadii. Golihii Shacbiga Soomaaliya waqtigoodu waa dhammaaday 27-dii Disembar 2022-kii oo ku ekaa. Waxa ay soo xarxariiqeen oo 12-kii bishan ay soo saareenna beenay ahaayeen, feegay ahaayeen, fabrikeeday ahaayeen. Waxa uu asaga uu sheegay inuu saxiixana waxay ahaayeen feegay ahaayeen, Cabdalla Shideeyay ahaayeen. Haba yaraateena wax ka jira ma jiraan, wax baarlamaan loo laabanayna ma jiraan. Arrinta Soomaaliyana dramatic change aa dhacay, waxaa isbedelay political ma taqaannaa setupka ama political establishmentiga magaalada Muqdisho ayaa isbedelay, structurekii hay'adihii amnigaa isbedelay, maamul goboleedyadii ayaa mowqifkoodii bedelay. Marka wax la dhaho golo shacbina ma jiraan, waxaana lagu qasban yahay dalkan in doorasho laga qabto, midaas keliya ayaana furan. Golo shacbina danka ma lihin, cid aadaysana ma jirto, waxay sheegaanna cid u joojinaysa ama ka shaqaynaysa oo Ilaahay abuuray ma jirto. Marka weli wuxuu sii wadaa marin habaabin iyo golo shacbi oo aan jirin iyo beentiyow sii wadaa, laakiin qofka dhegeysanaya ma jiro. Gone is gone. Okay, waxaa kaleeto uu ka hadlay asagane inuu sheego oo uu dhahay heshiiskiyaa la dabaqayaa 17-kii September iyo 16-kii February oo aan shuruud lahayn. May, shuruuday leeyihiin, conditionay leeyihiin. Haddaba u sheegaynaa, number one, waxaa ugu horreeya inuu qoro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadi uu qoray madaxweynihii asiga ka horreeyey, waa condition, lagama wada hadlaayo. Number two, golahan shacbiga oo markasta ku sii ordaayo oo aan jirin inay wax ay awood u leeyihiin sharci soo saarid aysan jirin, waa in laysla aqbalo. Saddex, ciidamadan uu mataqaan uu u adeegsanaya sida qaldan oo dhiigga dadka Soomaaliyeed uu ku daadiyey in siyaasadda laga banneeyo, taliyaha ciidankana uusan ahayn, waa in la qora, iyaduna waa condition. Afar, guddi cusub oo doorasho oo la isla ogol yahay waa in la qoro. Shan, siyaasadda Soomaaliya waa isbedeshay wixii ka dambeeyey 25-kii. Change aa dhacay, new powers iyo new forcesaa soo baxay, dadka siyaasadda bedelay oo muuqaalka siyaasadda bedelay oo ku qasbay in wixii beenbeen tahay ay la qabanaya inaysan waxba ka jirin dadkii sameeyey siyaasadda markaan miiskay fadhiisanayaan, waxayna miiska ku fadhiisanayaan inuu dhacay isbeddel ama change-ga dhacay ay ku fadhiisanayaan. Marka ma jiro meel la isugu imaanayo oo ayna jirin condition, ma jire, shuruudaa jirta, shuruuddaasowna ku imaahaa, mana diidi karo, waana qasabowna ku imaana, waana aqbalaa weliba. Waxaa kaleeto oo laga hadlay waxyaabaha kaloo iska amniga, waxaas wax macno lo hadda uu amni asaga uu ka qaban kara ma jirto. Intuu la egyahay waa naqaanaa, asagaa u baahan in waardiya laga qabto AMISOM iyo raadinaya.